Infection xun oo dhuuntaha igu dhacay, maxaa la dhahaa, virus aa igu dhacay 2 isbuuc ka hor, laakiin dakhtarka maanta u tegay, daaweynaya la soo qoray, alxamdulilah. So anyway, ilaahana caafiyo. Waa lagu socda xatee xanuun maloo jiifta meesha biyo dheer cabaan fahamta. So ugu dambeyn marka adi 2 isbuucaa joogaya aan arkay inay dhuuntii culus tahay, soo qufaca ku jiro baa takhtarka u tagaa. So waxaa laga helaa bacteria dhuunta ah oo so waxaa ka dhalataa mataqaanaan viruska hadda socdo oo 2023 bilowday ee kamid tahay 2023-da. So wadankeenu ka jira. So waxay haddaan xuquuq idinku dhahaa, sorry, waa dareemi karaa, waa wiswis, laakiin de waa xanuun, maxaa laga samayn karaa, maxaa laga bedeli karaa? Anyway, Soomaali Maxamed, meel kastaa joogtaan waa idin salaamay. Maantay boqoradnimadii waa kasoo degay. So waxaan rabaa tolkay inaan la hadlo. Tolkaya xalay ilaa mataqaanaa maanta isjiijiidanayo social mediaha, wax laga nyaqnyaqsado, wax laga xishoodo, ayagoo ah mataqaanaa dadkii ugu sarreeyay ummadda Soomaaliyeed, haddana inay saas u dhaqmaan wax ceeb ah. Marka anigoon u kala safanaynin baa rabaa inaa isku karbaasho doqomada. Kuwa aqliga leh iskuma jeedaan oo kuwa aqliga leh iskuma soo jeedaan, laakiin kuwa doqomada ahaa baa isjiijiidanayay oo isku tirinayay. Waa kala saaraya marka laba qayb, fahamta, laba qayb, laba group waaye. Hal group baa ku hormariyaa oo aad aan u jecelahay, oo ina adeeryaashay oo garabkayga oo gacmahayga ah oo lugahayga ah aan dhihi karaa, beesha Habargidir. Horta waxaan leeyahay beesha Habargidir, hallow, ismaqal ma jiraa? Cid idiga mudan dowladda Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya waxay tiraa madaxtimaha ka sarreeye. Horta madaxda dalkaa tihiin, cid aan marti uga tihiin magaalada Muqdisho ma jirto. Dowladdaasna adinkaa gacantiina ku dhistay. Waa kow. In aad mataqaanaa doqomada aa u fiirsataan xaq uma lihideen, waa ka sarraysiin, madax baa tihiin, dowladdaasna la-aantiin may imaadeen. Indhahaynaad tihiin, anaa hadda idin dhahayo, aqligaynaad tihiin, geesiyaashaynaad tihiin. Markaan arko qof Habargidir sheeganayo, dhaladka dee anigu saa umuu dhaqmo waan aaminsanahay, ma fahmaysaa? Qof Habargidir sheeganayo oo tolka kusoo laabanaya markaan arko, waxaa idhaahdaa no, Habargidir dhalada maha, kan hala soo eego. Anigu qaali ahaan, markaan anigu qaaliyo oo inala hadlaayo, ma aaminsane gabar Habargidir doqon xatee ma dhali kartaan aaminsanahay. Gabar Habargidir cunugeeda xatee doqon ma noqdaan aaminsanahay. Waa fariid, waa codkar, waa haliyey, waa geesi. Dadkan daciifada meesha ka yimaadeen aan la yaabana, mase waa dadka aan daaweynayo xanuunsanayo. Waa ilooba, waa ilooba, sorry, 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 waa waxyaalihii aan daaweynayo. Marka waxaan idin leeyahay, dowladda cidna kagama heebeysanaysaan. Horta lambarka koowaad, maxaa soo haray? Dhulka la isku haysto, amba qabiilada kale Soomaaliyeed ha ahaado, amba Abgaal ha ahaado, dhul dowladeed xaq ma loo laho in la degnaado, amba dhul dad ay leeyihiin waa naga xaaraanta. In adeeryaalo dee dulmiga iskuguma hiilino, dulmiga iskuguma hiilino. Taa waa xaq. Qabiil kalaana deganaan karin dhul dowladeed, Abgaalkaa deganaan karin, adinkoo ina adeeryaashaynaana deganaan karinina. Taa misla garanay, laakiin indhahaynaad tihiin, la-aantiin ma socon karno. Laakiin doqomaha ha dhegaysanina. Waxaa ku xijinayaa odayga Daahirahay. War Daahir, waan ogahay markaad sii guurayso 2023 amba 2023-da aad dhahaysay waxaan ka guurayaa boqorka Hawiye, waxaan u guurayaa boqorka Irir Samaale. Horta Irir meel inuu kugeyihin waa ogaa ina adeer, laakiin waxaan kuu malaynayay intaa inaad ka garaad dhaanto, laakiin gorof gorof laga gorofsanayn inaad tahay oo dhiig yariisa una ku jirin. Dee waa ku ogaaday. Dee Daahirow, haddii aan ina baxday aad Soomaaliya tagtay oo dowladda xilligaaga soo diiday, dee micnaheeda maahan in aad ka talisid burburka dowladda iyo burburka ummadda Soomaaliyeed. Ceb caleygay kugu tahay. Kor afkaada inaa iska xirato, shaqa yaraa iska raadsatay aheeda. Maxaa kuu soo haray? Abgal tolkayow, i dhegeysta. Runaan laysku sheegin mahaane, dameer Dameer geel ka raad qurxoon. Filadan aad ku faanaysaan Habargidir la-aanteeda maa tagteen. Raggii u ololeynayay ahaayeen. Ninkii dhahayay caloosha xatee banaanka haddii ay taalo doorashadan waa la qabana yuu ahaa. Ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare yuu ahaa. Halow, dee ka xishooda dee ina adeeryaashii. Halow, ismaqal ma jiraan? Inta aqligu saaxibka dee inta xanuunsanayso kiniinada ku socota, anigu dee xisaabta iguma jirto, kuwa wax lagama qoro. Gar allay leedahay dowladda raggaasaa dhistay, raggaasaa dhistay. Halo, ismaqal ma jiraa? Xaq bay u leeyihiin inay xaquuqdooda ka helaan filadaas, lama taabtaan waayo. Laakiin ma wixii dhul dowladeeda mase ma wixii guri islaameeda? Hadduu Abgaal leeyahay in laga saaro xaq u leeyahay, hadduu Habargidir yahay in laga saaro xaq u leeyahay. Taas waa ka wada simana. Dhalinyarada Habargidir ee Abgaal, halkan anaa runta idin sheegayo, awowyaashan waa dhaanaa. Awowgeena Cali Mahdi iyo awowgeena Ciidiid waa dhaanaa, sababtoo liba libaaxay ahaayeen. Haddii ay maanta sidaan wax iskugu ogolnahay ay iskugu ogolaan lahaayeen, dee waddankeena saamuu noqdeen. Magaalada Muqdisho iyo koonfurtaba saamay noqoteen. Geesiyaashayni baan ku weynay 1991-dii. Waxaan ku weynay labada qayboodba, Habargidir iyo Abgaal. Sargaaladeynii baan ku weynay. Biliis hana soo xasuusinina 91-dii waa soo dhaafnay, hana soo xasuusinina. Waxyaalaha aan ka kabayno, dadka aan dhisayno, sikoloogyada aan u dirayo ay ka mid tahay. Ma rabno inaan 91-dii soo xasuusano, sababtoo ah burburkii ka dhacay magaalada kamau dhici lahayn. Labadaa libaax hadday isfahmi lahaayeen, day hadday xilka isku dhiibi lahaayeen, no, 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 mau dhicin dhibka haddan haysto. Marka dib hanuu celinina. Dhalinyarada aqliga u saaxibkana waxaan kasoo horjeesta oo Daahir Calasow iyo gruubkiisa oo wato. Gruub waa waxaan hadda idin sheegayo. Lacag baa laydinga daldalaya, hooyadiin wase lacag baad ku bixinaysiin. Saaxib, dagaal 91-dii u dhacay lacag kumay bixaynin oo social media lacag kumaad bixinaynina, qoryaa laysku sitay ina adeeryaalo. Marka wixii intaas aan soo kakabaynay, aan daadaaweynayno, aan isku jeclayna, dee adinkaa idana hadlayaahe yay dhicin. Waxaa soo hartay Galmudug. Galmudug 11 qabiilaa wada tego oo wada leh. Hadday guulaysato waa wada guulaysanay, hadday guul daraysatana waan guul daraysanay. Galmudug lama kala lahan, Galmudug lama kala lahan, Galmudug waa wada leenahay. 11-kaas qabiil, macalimidka ugu yar waa wada leenahay. Dee cadaaladii gurigii cadaaladaan ka wada imaanee, runtaan isku sheegna. Dee Daahirow, adiga Irir Samaale kasoo guure, orod meesha Hawiye aan kugu ogaay iyo booska Hawiye deg, waanaga helay wixii lacag anaa hadda ku dhahayo. Aniga yaa gifti ma bixiyo, laakiin badana ahe inta yar waa kuusoo tuuraa markaan aan kusoo agmaro, been kuuma sheegay. Laakiin kasoo laabo geedigii aa u guurtay Erer Samaale. Anigu Erer Samaale maantaad u guurtaan kaa haray, waa kaa haray, waa ognahay Erer Samaale meeshuu marayo. Soomaali diid, aqoonsi raadis, bartaasaan kaaga haraanay. Calankaa buluuga meeshaan laga rabin anigu laygama rabo. So ina adeer waxaan ku leeyahay soo laabo, soo laabo, kana dhexbax tolka, nacalaa kugu taale, ka dhexbax tolka, xayta tolkaada kusoo laabo torya. Ninkaana anuu Habargidiryaha layga soo kubsado. Gabdhahana waxaan leeyahay halow, waxaa tihiin eygii qaba la dhahayo oo isqabanayo, eeyaa tihiin eeyo. Xaytaa siduu nin in idinga aqli badsho oo qolkiis idin furo oo idin dhahayo isdagaala, eeyo baa tihiin, eeyo laga eeysanayn. Ta haddaa xanuunsantaa ora takhtar u tagdeen. Hadday 91-dii iyo 93-da ay kugu dhex wareegsanayso, or sikalo ugu tagtay, iska soo daaway. Aniga waa iska soo daaweynay, halyeeyadiina ku weynay, waana waxaa dhahnaa waa dhimateen, Allaha u naxariisto. Halu ismaqal ma jira? Cid iiga xanuun badan 91-dii inayna jirin oo Soomaaliya. Waana iloobay, ilooba, isdhaqa, uqdad iska dhaqa, indhahana furjuq ha kaa dhaho indhahaad Habargidir ku aragtay. Kan Habargidir oo doqonkaana waxaa leeyahay, haddaad Abgaal indha aad ku aragto, furjuq alaha kaasiyo ha kaa baxaano indhahaas. Doqonka Abgaalna waxaa leeyahay oo indha Habargidir ku arkan, Ilaahay ha kaa rido. Waana idin salaama, waxna kalama lihina, waa wada leenahay, anug leewaa.